Oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Abwaane, marka hore kusoo dhawow Somnews TV. Marka xigta waxaad si kooban inoogu sharaxdaa dib u heshiisiinta Soomaaliya ay u baahan tahay waa dib u heshiisiin noocee ah?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد، أولا إلهي baa mahad iskale. Marka labaad waa kuu mahad celinayaa. Walaale, aniga dib heshiisiintu waxaa weeye shay qaaliya oo aad iyo aad qiimo ila leh. Hase ahaatee marka aan fiiriyo nidaamka ay u socoto iyo qaabka wax loo heshiisiinayo, waxbaa ka yar dhiman. Waxay ka dhiman in loo sheego weeye dadka, dowladda loo sheego. Sideedaba dib heshiisiin waa fiicanta, nabadgelya waa fiicanta, in la wada hadlo oo la sheekaysto oo wixii laysku hayo laga wada hadlo, wixii baxayna laiscafiyo, wixii nool gacanta laysqabsadaa waa wax aad u fiican. Waxaase meesha ku jirta, adeer, marka ugu horraysa horta yaa coloo la heshiisiinaya? Maaniya adigaa cola? Ma waxaa cola shacabka Soomaaliyeed? Qabiilkee cola? Colaaddii qabiilku way naga dhammaatay. 28 sano ayay soo socotay. 20kii sano hore qabiil colaaddii ku dhammaatay. 8 sano waxaa inagu socda colaad siyaasadeed oo ah ninka siyaasiga oo kursi doonaya iyo ninka siyaasiga oo kursi ka riixanaya. Taasaa inagu socota.
Waa gartay. 8-dan sano ee aad tilmaamayso, bal sharaxaad dadka ka sii hanaanka ee colaad siyaasadeed ay inoogu socoto.
Waxaa inoogu socoto colaadda siyaasadeed baan kuu sheegaya. Waxaa jiray sideedaba dowladdu laga soo bilaabo Carte 2002dii iyo ilaa maanta inta ka dhexle hadba see bay soo joogto. Soomaaliduna maanta lama layliyayo, horay u soo laylantay. Sideedabana ratiga awrka ah 10 jir laguma layliyo, waxaa lagu layliyaa 5 jirka. 60kii annaga oo yar oo dad badan ahayn oo siyaasiyiin lahayn oo cilmi badan lahayn baan dowlad qaadanay. Arkaan dowladdii qaadanay waa la israacay. Dowladdii kacaankaa dhalatay. Dad islaam aanu ahayna ma annaan qaadan shareecadii diinta islaamka oo kumaanaan dhaqmin. Waxaan ku dhaqannay dastuur innagu fekerkeenna aan ka qorannay. Kitaabkii Ilaahayna gacantaan ku haynaa, waa ku dhaaranayna, waa laynagu dhaarinayaa, kumana dhaqmayno. Meherkaan kaga dhaqannaa, aad ii fahmi, wax kale kagama dhaqanno. Waxaa soo haray cuqubadii baa nagu dhacday, waa kibirnay, kibirkii dhulku nagu dhuftay, qarankeenii baan dumin. Markaan duminay qabiil baa laysu laayay, waa la kala cararay, qabiilkii waa daalay, qorigii baa la yska dhigay. Waxaa soo haray nin siyaasi oo kursi doonaya oo leh reer hebel baa haysta meesheenniya ka kaca. Reer hebel maxaa la siiyey? Haddii maanta aniga wasiirka dalka ugu sarreeya layga dhigo, reerkayaga maxaan u awoodaa? Mushaarkayga miyaan wax ka siin? Waa maya. Qiyaamaha miyay cadaab iga celin? Waa maya. Waxaa weeye maamul goboleedda aanaan aqoon baa la sameeyey oo fadaraa la leeyahay, oo fadara ah, oo anigu aan fadara idhaahdo. Waxaa la sameeyey in dowlatul qabiil la yidhaahdo, in la yidhaahdo Kismaayo nimaan reer hebel ahayn iskama soo sharaxay oo madaxweyne isuma sharaxi karo. Koonfur Galbeed Baydhabo nimaan reer hebel ahayn isuma sharaxi karo. Wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkii kan ka horreeyey, Cabdi Hebel Juxo, khudbaddiisa waxaan ka dhegaystay isagoo Hirshabeelle ka hadlaya, uu leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle nimaan Xawaadle ahayn madaxweyne isuma soo sharaxi karo. Qabiilkiioo la taakiidiyey ma yahay mise maaha? Qodhaya xerada. War Ilaahay aan ka cabsano.
Laakiin waxaa loo arkay soo maha xala loo arkay.
Xalka iyo xaqa kee fiican? Horta sideeda xaqaa fiican, xaqa ku soco. Ilaahay wuxuu yidhi yaa wal casri buu ku dhaartay, ina alinsaana la fii khusri.
Waa gartay abwaane, waxa dhaliisha loo jeedinaya waa qaybihii kala duwanaa ee shirkan ka qayb galayay oo odayaasha ay ugu horeeyaan oo 4.5.
Haa, halkaasay ka bilaabatay xumaantu, halkaasay ka bilaabatay. 4.5 bay ka bilaabatay. Aniga iyo adiga 200 ana Ilaahay baa na wada abuuray. Macnaha gabara marka beelaha yaryar baa la yidhaahda haddaba ama beelaha waaweyn baa lagu yidhahda.
Xalka muxuu yahay?
Xalku wuxuu yahay xaqa aan ku dhaqanno, kitaabka Qur-aanka aan qaadano.
Aan isaga dastuur ka dhiganno. Markaan isaga dastuur ka dhiganno, ninka ina xukuma muxuu Ilaahay yidhi? Adiicu llaha wa adiicu rasuula ulul amri minkum.
Kulamada dib u heshiisiinta ee meelo kala duwan lagu qabanayo maxay ku soo kordhin karaan?
Waxay soo kordhin karaan, horta dadku haddii uu wada hadlo oo meelo badan lagu qaqabto, waxunbaa ka soo bixi. Kunkii hadalba waxaa laga yaabaa 10 wanaagsan, kelmadooda wanaagsan inay ka soo baxaan oo dadka anfaca. In shirarka la badiyo, wadahadalka la badiyo, gobollada lagu qabto, degmooyin, aad baan u soo dhoweynayaa taa, waayo waxunbaa ka soo dhexbaxi doona ayadoo la kala aamusaa daran.
Waa gartay. Abwaanada Soomaaliyeed ee hal abuurka aad qayb ka tahay, ma kuu muuqataa kaalintiinnii inay bannaan tahay?
Haa, waa laba shayba waa laga tegey markii dalku burburo. Odaygii dhaqanka Soomaaliyeedaha soo jireenkaha waa laga tegey. Suldaan iga dhig aan xildhibaan ka iga dhig aan suldaan kaa dhigee baa soo baxday. Abwaankiina waa laga tegey. Waa kuwa Hargeysa iska fadhiya, waa kuwa Xamar iska fadhiya. Wax abwaana oo shir ka qaybgelaya iyo wax la danaynayo iyo wax loo yeerayaa midna ma jiro. Dibadahay u yaaceen, kuwa joogaana silic iyo saxariir bay la joogaan. Dadkana annagaa wax u sheegi karna. Marka taa kaalinteedii dowladdu kumaba jirtaba. Dowladda waxay ku jirtaa nin walba wuxuu leeyahay lacag baan rabaaye wax iga dhig, xildhibaan baan rabaa, maxaad qaban, lacag baan rabaa.
Laakiin waxa wax dooranaya waa odayaal dhaqan oo
Odaygu waxa weeye aan xildhibaan iga dhigaan oday kaa dhigeen. TV baa meel lala tegayaa, hotel gudihii ama guri dhexdii, afarna waa la soo ururayaa, bariis baa loo karinaya.
Kaalintiini sideed ku gabteen?
Kaalintayadii waxaan ku kabnay, annaga awood ma lihina, arrin baan leenahay. Arrintayada dadkii qaadan lahaa ma hayno.
Laakiin inaad cabirtaan oo dareenkiini aad cabirtaan oo sugaantii horay loo tirin jiray iyo sidii wax loo hoga tusaaleyn jiray.
Awey shirkii? Awey shirarkii laga hadli lahaa? Awey riwaayadihii meeshii lagu dhigi lahaa, lagu soo bandhigi lahaa, wixii oo leefaanu soo bandhigi lahaa? Awey? Yaa is haysta? Abwaan walba reerkoodii buu qabiil u aaday oo iska tegey. Bar qabiilna fanaan male buu yidhi Maxamed Cali Kaariye iyo bah iyo reerreer, mid walba naftiisi buu la cararay.
Waa gartay. Markii dowladdii gacaanka meesha ay ka baxday ee burburka la galay, gabayadii ama sugaantii aad curisay ee saameynta kugu yeeshay hal iyo laba inooga soo qabo.
Waxaa ka mid ah siyaasadda markaan ka yaabay meeshay marayso, yaa siyaasadda ka hadlay. Marka su'aal baan u dhigay 11 qodob ka jawaabaysa oo Soomaalida aan u soo bandhigoon leeyahay: Soomaalay, sidiinaba waa maxay siyaasadda? Siyaasaddu ma beenba? Ma saaxiibkaa bireeyo seedahana gooba? Ma sokeeyahaaga laayo saanadda u qaadaa? Ma dadkoo surmeeyey oo abaar laysku saaqay saadkiiyo dhaqaalaha keligaa sidaysoo sadanada ilaasha? Hasal guura qaranku subxadduna ha dhimatee, masaacida qabiiloo ya sidaa doonta yeelba? Ma askari sawaaxila sintari u taagoo Soomaalidana celiba? Dadku waa sokeeyiya seediya walaale, ma kala sooxa maanto sohduma u yeelo xuduuda u sameeba? Ma saraawiil qurxoon iyo inta suur la qaato koofiyada la saarto siyaasi idhahaba? Yaa sayid qarnigii 19aad sayidkii dagaalamay saxariirtu sheegiyo siliciiba aragnay, ma sidii ku celiba? Ma dadkoo sinaadoo cadli loo sameeyaa? Ma nin walba sadkii iyo saamiguu leeyahay qaranku ha siiyaa? Ma nabad lagu socdaaba? Ma saldhig lagu nagaadaa? War waa maxay siyaasadu? Mar haddaad sabool tahay, ma sandareer ma horumar samaysaa mise waa sandareero qaadoo abidkaa ha lagu sido sacbada u horsaa? Ma Soomaalida mideeyo isu keen shantiiba? Su'aashaas jawaabteed abwaanadeenna sare iyo Soomaaliyan, madaxdeenna sare iyo Soomaaliyaan ka sugayaa buu. Markay suusho dunideeda silsilata adduunyada suur afuufo suurkana suudiga la tuman yahay, ninba wuxuu sameeyaa qoorta loo surayaa, waana laga sawaabine sadrigiina taagasha. Saatira wallahayow, subxaanow, ilaahow, adigaa sarreeyo ka nasahan xumaantee, su'aashayda ii yeel, Soomaalida mideeyo dowlad suuban noo dhali. Waxaan kaloo sheegay mid kale oo aan taariikhdii dagaalkii kaga warramayo.
Maxaa ka tiri?
Waxaan duqaydii dhaqankeenna iyo duubabkii islaamkiiyo dowladdeenna sarreeto hadal iga dardaarana yaan idiin dilaacina, dabuubtayda dhegaysta. Kan hore waa ducadiiyo Ilaahay haydin daayo, dembigeenna ha dhaaf, deeq weyn hayna siiyo. Halka aan ku dambayniyo aakhira waa degelkeenne, haddii mowdna dilaana durdurrada naciimaad iyo dumar xawraraxiina kuwuu duunta ku sheegay daa'inkay hayna geeyo. Intaas waa ducadii dulucdayda aan gaaro.
Hawshan aan dalgayna daartan maanta u joogno dibyay ka xumaanina, dar Ilaahay ha ahaato. Ayadaa ina deeqiya danta guudna ilaasha. War Soomaali aan doono, dood kaleeta aan raacsho. Dagaalkii waddan, taariikhda duuggaa dib aan u raacnay. Dagaalkii waddankeenna markii aan isdilaynay, colaadaynu dumaynay, Itoobiya dariskeenna dabada aan la gelaynay, jabhadahay soo diraysay, dabaabaadka u dhiibtay, dumistii qarankeenna, dabinkii cadoweennu dusha uu ka sensaabay, innagoo aan dareemin dalaqa degdegaan isugu tuurnay. Markii daadkuna qaaday, qaxootigeenna didaayana dunida uu kor u dhaafay, waa doqon caadadeeda. Ilmadaan wada duugn, ilmadaan wada duugn. Waynagaa isku daallaye, maxaa inoo dana maanta? Najiidadii ka dambaysay darageedii wakaasoo dambarkiiba ka maallaya. Waynagaa isku daallaya, maxaa inoo dana maanta? Dee nabad baa inoo dana, soo maa? Ayadaa ina deeqiya danta guudda ilaasha. Dacwad kalena aan raacsho, dacwad kalena aan raacsho. Dowladda goboleedka iyo federaalka aan diidno. Dastuurka qabyadaana daaqadda ayna ka tuurno. Dastuur waa kii Ilaahay, haddii aan la daynayna waa kii 60kii la qaatay. Yah, war daaqadda aan ka tuurno dastuurka qabyadaa, dowladaha federaalkana aan joojino. Imaaraad dulmigiisa daraad waad arkaysa wuxuu dollar u keeno, waa dumistii qarankeenna. Ayadana aan iska diidno. Ayadaa ina deeqiya danta guudna ilaasha. Soomaalina aan doonno. Dood kaleeta aan raacsho. Daayan waa Allehay dunidoo dhan abuuray, diinna waa tan Islaamka iyo dariiqii nabigeenna. Dowlad waa tan Farmaajiya Khayra dowdabayaanoo darka ay u xidheene. Rag ninkii duminayow, iska diidnay warkaaga. Colaad waannu ka daalla, dadweynow ha la raaco. Wasalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Abwaan Bedel Langare guugaantaas. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka. Iminka aan eegno guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Marka hore soo dhawow, marka xigta waxaad ka qayb gasheen shirkan dib u heshiisiinta ah, waxyaabihii aad la kulanteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa shirka dib u heshiisiinta ama dhab u heshiisiinta heer qaran oo daahfurka ah iyo dhammaan bulshada isugu timid. Waxaan leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeed intii magacayga muuqayga garanaysa iyo maamulkan ka tirsanaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horta shirku horudhac waaye, weli qodobadii ugu muhiimsanaa oo warbixinta laga gudbin lahaa lama soo saarin, laakiin ka qaybgal ahaan ka qaybgalkayga waan ku faraxsanahay. Waxyaabihii ii baxayna haddii ay dhaqan galaan wax aad u qiimo badan waaye oo macnihii muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ama waxyaabaha hadda dhacaya.
Waa gartay. Dowlad goboleedkii aad ka timaadeen iyo gobolkii aad ka timaadeen, ma isleedahay waxyaabihii halkan looga hadlay waxay u ahaayeen muhiim?
Waa sax, dhab waaye, muhiim bay u yihiin, laakiin see ugu noqon karaan? Matalan wasaaraddii arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulkii heer gobol oo hadda aniga dhowr xibnood oo kale aan ka soconno iyo odayaashii dhaqanka iyo culimaadudiinka, nacam, sistamka ay leedahay markii doorkooda lagu daro, waxaan leeyahay waa door muhiim u ah haddii si dhab ah loo gaarsiiyo maamul goboleedyada.
Waa gartay. Waxaad tiri haddii doorkooda si dhab ah ama looga qaybgeliyo ama ay talada wax ku yeeshaan. Iminka talada wax ma ku leeyihiin?
Talada way joogaan hadda dowlad goboleedka Galmudug waa ka mid, laakiin sidii loogu talagalay waxaan leeyahay nacam ugama qayb qaadanin oo hadda maamul goboleedyadoo kale muxuu ahaayey tirada iyo tayada ay ku joogaan Galmudug kuma fadhisa shirkan.
Sababtu maxay tahay?
I don't know, waxaan dhihi karaa inaysan micnihii ay Galmudug ka tirsantaha maamul goboleedyada dowladda xuquuqda ku leh oo qayb waxyaabo kasta oo dhaca ay Galmudug doorkeeda ku yeelato. Wasaaradda arrimaha gudaha waa filayaa inay hadda laamo ka joogaan.
Laakiin wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu ka soo jeedaa Galmudug.
Iyo si fiican wuu ka soo jeedaa. Marka wasiirka iyo maamulka oo dhanba aniga hadda cabasho ma aha qodobkaygu, laakiin aragti ahaan beritoo kalena anigu waa nahay intayna joogtaa dad gaarsiin kara, laakiin marka horaaba waxaa wanaagsanba meesha wax lagu qaybsanaayo oo kursiga wax qaybsiga.
Laakiin qaybta waxaa la siiyey soo maha dowlad goboleedka aad qaybta ka ahayd, xulashada waxaa lahayd dowlad goboleedka ergada ay shirka u soo dirayso.
Yes.
Marka tayaxumada iyo tirada iyo waxay ka imaanaysaa soo xulidda ergadii iyo Galmudug, soo maha?
Maya, Waxay ka imaanaysaa, anigu Maymuun ahaan waxaan isleeyahay, haddii la dhaho shirkaasaa dhacaya ee ka soo qayb gala, intaasoo xibnooda ku leedihiin maamul goboleedka fulan fulan intaas ku leeyahay, maamul goboleedka kidan kidan intaas ku leeyahay, maamul goboleedka walaa walaa intaas ku leeyahay, markii la dhaho oo doorkooda ay ka qaataan, si lamida ayay ugu safnaan lahaayeen. Haddana dhib ma laha. Aniga hadda kula hadlaya maamul baan ahay, maamulka gobolkan ka tirsanahay.
Sideed u aragtaa in lagu horumarin karo dib u heshiisiintan lagu sii ambaqaado?
Wada shaqaynta in la xoojiyo, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamulka.
Haweenka Kaalin noocee ka qaadan?
Haweenku waxaan leeyahay, barnaamijkan maanta meeshan ka dhacay wuxuuba muhiim u yahay waa haweenka, sababtoo ah haweenku waa cadaalad. Qabyaalad kuma shaqaystaan, kuma dhaqmaan, nacam, waxyaabo oo meelo hoos hoose kama fiiriyaan, keliya waxay fiiriyaan hiigsiga horumarka iyo nabadda. Haweenku waxay fiiriyaan horumarka iyo nabadda iyo dibudhiska dalka, deegaanka. Jifo kuma saabsana ayagu. Teeda kale, bulsho aan haween ku jirin nabadna ma samayn karto, horumarna ma samayn karto, cadaaladna ma samayn karto.
Waa gartay. Fariintaada ku aadan shirkan ee aad la wadaagayso bulshada kale maxay tahay?
Waxaan leeyahay fariinta aan la wadaagayo, horta waan ka mahad celinayaa shirkan, kasoo qaybgalkaygana waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay sida loo sheegay ama sida uu u dhacayo in la geeyo maamul goboleedkii Galmudug doorka ay ku leeyihiin min madaxtooy, min micnihii magaalo madax ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa min tuulo in la geeyo.
Dib u heshiisiinta in la
Dib u heshiisiinta in la daadiyo, dadkana wacyigelin baahsan in la gaarsiiyo, dadkana in colaada iyo laga furo, maxay ahayd, corruptionka iyo culaysyada in laga furo. Shirkanina sida loo sheegay ama sida loo dhigay, haddii aan cadaalad lagu daadihin, nacam, ma dhaqangelayo. Wuxuu ku fuli karaa oo sidii loogu talagalay ku najixi karaa in sida ay u dhacayaan tallaabo walba cidda ay qusayso iyo cidda iska leh loo gaarsiiyo. Aniga ka Maymuun ahaan doorkayga waan gaarsiinayaa, waana buuxin karaa kaalintayda, laakiin waxaan leeyahay wax badan baa ka maqan.
Waa gartay. Ugu dambayn maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Ugu dambayn waxaan leeyahay Soomaaliya xal Allah u keeno, cadaaladna Allah u keeno. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa dabaqad sare iyo dabaqad hoose, dabaqadiis dhexe ma jirto. Waa qayb ladan oo qabooban oo hay ah iyo qayb low oo dhulka jijiifta. Marka waxaan leeyahay cadaaladda kor ha laga soo bilaabo, hoos ha loo soo daadajiyo, ha la gaarsiiyo qof walba xuquuqdiisa iyo dareenkiisa uu ku leeyahay dowladda. Qof kasta oo bulshada ama shacabkaayna dowladdiisana ha la shaqeeyo, cadaaladda iyo amnigana ha la wada xoojiyaan leeyahay. Soomaaliyana xal Allah u keeno iyo horumar, cadaalad wanaagsanna inay ku dhaqanto Allah u kadsaan leeyahay Soomaaliya. Berita markii go'aamada iyo qodobadu soo baxaan baan insha Allah wixii aan la noqon lahayn oo bulshadeena gaarsiin lahayn iyo wixii aan fikir uga dhiiban lahayn ba markaasaa waxaan leeyahay lagu kala baxayaa insha Allah.
Nin xilqaaday eed